Tusaale ahaan, hadda waa shaqaysaa ama maalinaa shaqaysaa mise habeenaa shaqaysaa. Marka dariskaaga ayaa waxaa ka dhacday tacsiid. Tacsiidiya marka waxaa lagugu diray in oo adiga dadkii aad usoo sheegto oo dariskii maxay aad gaarsiiso tacsiidii, maadaama ay tacsii dhacda. Okay, tacsiidaas aad dadka aad gaarsiinayso ma lacagaad ku rabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale. Waa walaalkiin saaxiibkan Cusmaan Hosow iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo dhinac yar oo ku saabsan ama wax yar oo ku saabsan xayeysiinta oo YouTube-ka. Macnaha waxa qofka markuu YouTube oo muuqaalo uu soo gelsho u fududeynayo inuu lacag ka samayn karo. Laakiin taas inta aanan u gelin, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo channel kusoo biiray YouTube-ka oo haddana saasay tahayna saameyntiisa ay aad ay u kacday, maasha Allah. Waxaana iska leh nin ay Soomaalida aad iyo aad ay u wada taqaano meel walba ay joogto oo ayna ixtiraamaan, oona ah qof runtii aan ku tilmaami karo, aniga qof walba iskama dhaho legend, laakiin aan dhihi karo legend, oo ah Cabdi Muriidi Dheere Ajax. Runtii marar badanaa arki jiray in Ajax oo ka cabaadayo dad magaciisa inta isticmaalaan pages ku samaysanayo, YouTube channels ku samaysanayo, muuqaaladiisa soo gashanayo. Isla muuqaalka weliba dadkaasi magaciisa isticmaalaya waxay sameynayaan isla muuqaalka uu ku cabanayo uu ku leeyahay magacayga hala ii daayo ayay intay qaadaan haddana channelkooda ama pagekooda ay gelinayeen, markaas ayagoo kasii dhigaya haddana iska sii dhigaya inay qofka runta ay yihiin. Marka hadda aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in channelkiisa cusub oo maaragtay isaga uu toos uu usoo fariisto oo maaragtay isaga lagu xiran yahay uu noqdo maaragtay channel oo trending ah oo kor u socdo. Isaga laftirkiisa yacni ciyow aniga uma malayn inuu isagii yahay, maadaama yacni in badan ay taas dhacaysa, laakiin waxaan ku arkay in isaga laftirkiisa badan uu kusoo celcelinayo, uu ka hadlayo channelkiisa, yacni markaasi dadku u sheegayo.
Subscribe-ka ha ii socdo, like ha ii socdo, share ha socdo, ha socdo, idinka socda, anna ballan waay hadda kadib waa socdaa.
Iyo sidoo kale dad badan oo yacni ka mid ah dadka youtuberska aan asxaabtana isku dhownahay oo maaragtay channelkiisa share garaynayan inaan arkay. Marka taasa laftirkeygana run iiga dhigtay. Marka channelkiisana waa Ajax Official. Waxaa aad iyo aad aan u jeclaan lahaa oo haddaba aan aaminsanahay in dhammaantiin aad ku biirteen. Ajax waa qof runtii oo adiga ilaa iyo cabaar iyo in badan weliba kusoo jiray, waxaan u malaynayaa ku dhowaad 30 sana ma hadday ka badnayn ma sheegi karo, madadaalinta oo maaragtay bulshada, isagoo weliba wadankii joogo aanan ka tagin, isagoo maaragtay isheeg ah mar weliba maaragtay xaalad walba iyo si walba lagu jiro qof markaasi u joogay inuu dadka ka qosliyo. Marka aad iyo aad Ajax waa runtii isheeg qof aan ixtiraamo, sida isagana aan ka dheehan karo. Waa maaragtay aniga weliga islama hadlin, laakiin waxaan aaminsanahay qof haddii maanta intuu Ajax telefonkiisa uu waco inuu ka qabanayo oo isla weyni iyo waxaban yaraatay aysan ku jirin, isagoo markaasi ah qof magacaasina leh, intaasna dadka usoo sameeyey. Hadda halka markaasi maaragtay dhallinyaradeena haddana haddii ay hal hees soo qaadaan, maaragtay adiga waa qofkay hore isku kasaayeen xitaa aysan telefonka qabanayn hadday rabaan. Marka intaas waa iska kaftan. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay Ajax channelkiisa uu noqdo kan YouTube-ka loogu daawashada badan yahay, midka YouTube-ka ugu subscribe badan, sababtoo ah wuu u qalmaa, waa nooga qalmaa. Haddii Ajax waa aaba leh runtii family oo maaragtay ballaaran, maasha Allah. Marka haddii ay tahay meel qofka uu bulshadiisa ku kordhin karo oo dhaqaale ahaana wax ku siyaadin karto, wuxuu noqonayaa Ajax micnaha qofka keliya nooga mudan oo markaasi nooga qalma, isaga iyo dad kale oo markaasi oo adiga oo badanba. Marka Ajax intaasaan uga baxaya, waana salaamaya. Intaana ka bixin marka dhanka dhalinyarada iyo dadka oo maaragtay ii sheeg adiga filmaanta Hindida turjumi jiray, riwaayadaha noo sameyn jiray ilaa hadda sameeyo, oo isagana ka mid ah qof aad iyo aad isna aan u ixtiraamo, magaciisana la yidhaahdo Axmed Saadiq Yacko. Sidoo kale Yackoona isma naqaano, weligeena isma arkin, laakiin ka film samey ahaan waa qofaa runtii aan jeclaan lahaa inaan la shaqeeyo, yacni oo isagoo bannaanka joogo oo kor markaa muuqaaladiisii hadalkiisii aan arko character ahaan bannaanka micnaha aan isdhaho wow. Marka sidoo kale waana qof dadka qosliya Yacko oo madadaaliye ah. Isagana waxaan ugu baaqi lahaa marka YouTube channel inuu soo sameysto oo kusoo biira meesha. Okay, taasaan kasoo tagna. Marka aan usoo gudubno marka qodobka koodii aan soo magaca qaadayay oo ku saabsan xagga lacag sameynta YouTube. Okay, kama hadli doono horta. Kolley inta badan dadka waxaan aaminsanahay inay ogsoon yihiin ama ay ka warhayaan in channelkaaga marka Aad muuqaal soo geliso ayna kuu furan tahay inaad xayeysiin aad dulsaari karto, ay tahay wax kaa saacidayo inaad lacag aad samayso. Okay, waa wey taas. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay jiraan muuqaalo qaar oo ay ceeb tahay, oo ay qaabdaro tahay, oo ay yacni wax aan loo dhigaba jirin in xayeysiin la dul saaro, sababtoo ah xayeysiintan adiga aad muuqaalka dul saaraysid waxay ka dhigan tahay haddii qarash ay iisoo samayso waan rabaa. Okay, taas markay tahay, marka tusaale ahaan hadda waa shaqaysaa ama maalinaa shaqaysaa mise habeenaa shaqaysaa. Marka dariskaaga ayaa waxaa ka dhacday tacsiid. Tacsiidiya marka waxaa lagugu diray in oo adiga dadkii aad usoo sheegto oo dariskii maxay aad gaarsiiso tacsiidii, maadaama ay tacsii dhacday. Okay, tacsiidaas aad dadka aad gaarsiinayso oo weliba aad u sheegayso maaragtay tacsiidii inay dhacday oo adigana aad ka murugaysan tahay, adiga aad u sheegaysid, ma lacagaad ku rabtaa? Waa may. Okay, waxaa dhacday tacsiyo, xaafadiyaa tagtay, shaqadaadii aad ka joogtay, dadkii oo yacni dariska ahaa ilaa xaqa laisku leeyahay ayaad baxday oo tacsiidiya markaasi aad ka soo qidmaysay. Lacag maad ku rabtaa? Waa maya. Okay, qof oo guud ahaan la yaqaanay ayaa ma aragtay tacsiyadiis ay dhacday oo dadka dhan ay ka wada tiiraanyaysan yihiin. Marka tacsiidii adigana dhankaaga expressionkaagaad ka muujinaysaayoo tacsiidii adigana markaasi sheegaysaa, ayadana sidoo kale lacag maad ku rabtaa? May. Marka tan xayeysiintaas oo adiga aad saarayso channelkaaga oo weliba inta aad yani aad ku badinayso muuqaal tacsi ahaan aad usoo duubtay, xayeysiin in aad dul saarto, marka waxay ka dhigan tahay taas oo kale ay ka dhigan tahay. Waa wax aad u ceeb ah. Xitaa anaga dad oo waxaaba nahay diin Islaam haysto, iimaan leh, wallaahi gaalada ma sameeyaan, way isku fadeexayaan haddii ay arkaan qof oo muuqaal oo tacsiye oo kale intuu soo duubay, ama haddii ay arkaan muuqaal qof qofkiisa oo kale intuu wax ka soo duubay oo qofkana tusaale ahaan cudurkan kansara ku dhacay ama sidaan waay intuu dhaho, oo yacni qofkana yacni qof isaga u dhow ama saas oo kale uu yahay oo xayeysiin aan soo dul saaraya ay arkaan, way ku fadeexayaan. Marka annaga intay joognaa? Marka wax aad u qaab daran waay runtii. Marar badanaan arkay, dhowr jeeraan arkay in dadka xayeysiinta yacni ay u maleeyaan waxa keliya oo YouTube-ka uu ku socdo. Ma ahan. Muuqaalkaaga adiga iska leh, muuqaaladaada iyo channelkaaga iyo wax walba aad soo gashan kartid adiga iska leh. Laakiin waxa ceeb ah oo dadnimo xumo ah muuqaal aad tacsi ahaan aad u soo gelisay in adiga aad lacag aad ku dul raadiso ama lacag aad ka samayso. Waxaasaa aad iyo aad ceeb u ah. Mid haddii ay tahay waa okay, qofaa yacni dadaa dhibaatadooda lasoo duubay, dadkii dhibaatadooda marka lasoo duubay muuqaalkii xayeysiina la dul saaray, wixii oo ka soo baxa markaasi ama uu sameeyo lacag ah, dadkaasiya yacni charity ahaan loo siinaya, waa okay. Okay, dad baa yacni shaqadoodu ay tahay in muuqaalada yacni dadka dhibaatadoodii waxaas ay soo duubaan, ayagaa markaasi isku maalgelinaya, laftirkeed waa okay. Laakiin tacsiyo waa hal muuqaal, waa iska dhaafi kartaa, waa ka maarmi kartaa. Xitaa waxaa samayn kartaa muuqaalkaaga in meesha adiga tacsiyada inta aad ka jarto muuqaal kale aad ka dhigto, yacni xayeysiin free aad ka dhigto, wixii kale adiga aad dheersan intana gooni muuqaal kale aad ka dhigato, yacni markaasi kaasna saas aad ugashato haddii aad doonto markaasi aad xayeysiisato. Aad iyo aad marka waxaan jeclaan lahaa marka in oo inta badan dadka haddaysan ku baraarugsanayn taas ay ogaadaan, waa wax laga fiican yahay, aad u qaab daran. Welibana sidoo kale waxaan dadka aan ugu baaqayaa, waan ogsoonahay in dad badan website leh ama YouTube channels leh keliya intaasu iimaankooda uusan ka badnayn. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo markaasi ku xiran oo daawado YouTube channelska, qofkii ay arkaan muuqaal oo tacsiya inta soo isagoo soo sameeyey xayeysiinna ay u dulsa saaran tahay, qofkii ay arkaan qofkaasi waxaan jeclaan lahaa in la fadeexeeyo, la yidhaahdo waxaan waa ceebe, ka digtoono ama iska daa. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay nabad ahaada.